Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamar ahaantaasina lagu dhiiri gelinayay ardayda wax ka barata malcaamadda Almadiina ee ku taalla waqooyi galbeed deegaanka Libi Sagaale. Ka hor intii aan xafladani qabsoomin, waxa ay guddida gacanta ku haysa malcaamadani ay ardaydaasi ka qaadeen imtixaanaad lagu tijaabinayay heerka aqooneed, taasi oo si weyn u soo jiidatay macallimiintii markaasi imtixaanaadka qaadaysay.
أنفسهم.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم.
طعام إلا من غسلين فلو أن لا يأكله إلا الخاطئون.
Intaasi kadibna waxaa munaasabad loo qabtay lagaga farxinayo ardaydani kaalmaha gashay, waxaana ibafurkeedii hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa malcaamadani, Sheekh Cumar Axmed Aw Faarax, oo ku dheeraaday bilowgii madarasadan.
Waxaynu joognaa madrasadeennii Markasulmadiina, xafladeedii maamuuskii ardayda markaa imtixaanka kaalmaha gashay iyo markaa inaynu shahaadooyinkii siino ardaydii markaa gaadhay darajooyinkii iyo goobihii markaa ifaadooyinka iyo shahaadooyinka lagu bixinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay oo inteena midnaba aan looga warramahayn marxaladii aynu markaa wax ka soo amba qaadnay. Waxaynu ka soo amba qaadnay geed hoostii oo kayntaa hoosteeda ayaynu ka soo amba qaadnay. Waxaynu soo gaadhnay inaynu waabab u dhisno ardayda. Waxaynu u soo dhaafnay inaynu dhisme u samayno markaa madrasadii.
Waxaa isaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey Injineer Khaalid Maxamed Suudi oo ka mid ahaa dhallinyaradii aasaastay madarasadani. Waxa uu iftiimiyey sida ay ugu soo dhabar adeygeen malcaamadani oo ay ka soo bilaabeen geed hoostii, maantana ay taagan tahay in ardaydu ay heleen daar ay wax ku bartaan oo dhaxanta iyo kulaylaha gabood uga noqota.
Fideoyo iyo sawirro iyo waxbaanu qaadnay carruurtaa yararo, dee carruurta nimanka waaweynaatay oo yaryaroo aad yaabayso sida yihiin, malcaamad hore aan arkin, meel wax lagu dhiganayo aan xitaa qaarkood dee aanay maqlinba. Saakana waa tan la siinayo shahaadooyinka arkaysaan.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddida malcaamadani, oo isaguna ka warramay ardayda munaasabadani loo qabtay iyo weliba qaabka imtixaanaadka uga qaadeen.
Markaa saddex qaybood baanu u qaybinay: wixii 10-ka ka sarreeya iyo wixii 10-ka ka bilaabma ilaa shanta jusna ka sarreeya, 10-kana ka soo hooseeya, iyo qayb shanta ah, shanta juz iyo wixii kasii hooseeya, iyo qayb kale oo intaaba ka madax bannaan oo iyaguna higaadii, maadaama carruur yaryar ay nagu jiraan, iyaguna higaadiya, oo runtii berigii hore aad aynu uga caban jirnay oo inaan higaadii carruurtu soconahaynin, iyana aada moodo inay runtii si wanaagsan u daweysantay. Waxaan kaloo runtii halkan uga faa'iidaysanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, inay jiraan arday heerkii shahaadada gaadhay ee ifaadooyinka oo iyagana maanta aynu runtii u qaybin doono shahaadooyinkii, kana farxin doono biidni illaahi tacaala. Imtixaankiina marka dambe dee kolle marka la tartamo cidun baa dheerayse, iyana insha Allahu tacaala ardaydii kaalmaha galay ee qolo walba qaybaha aan sheegay sidooda loo qiimeeyo, arday koowaad iyo arday labaad iyo arday saddexaad baa loogu qiimeeyey.
Ubadkeenna iyo innagaba, rag iyo dumarba, loo halgamayo.
Dadka de waanu ka nasiib badanoo dee Libi Sagaal haddana marnaa lama qabto oo.
Markii aanu halkan aasaasaynay waxaanu iska uun hindiso kooban bay ahayd, laakiin imanka waxaan la noqotay dee taa arkaysaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xogeyaha guud ee guddida malcaamadani gacanta ku haysa, Doctor Maxamed Jaamac Xasan, xubno dhallinyaraha oo ka soo jeeda deegaankani iyo weliba macallimiinta halkani ardayda wax ku bartay. Waxaanay si guud waano iyo dardaaran ugu jeediyeen bulshada deegaankani.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaas leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee meel kastoo adduunka ka joogaanba, dal iyo dibadba, runtii waxa weeyaan ka soo qayb qaatay barnaamijkani khayriga inuu hirgalo.
Awlaaddu marka ay yaryar yihiin in wax la baro waa shay aada u muhima, laguna dadaalo waxbarashadooda.
Oo laga warramayey taariikhdii mulcaamadda, dee anuu haddana ogaa ilaa bilowgeed ilaa hadda idinla jooga, haddana wallahi aad baan u qiirooday.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin lagu maamuusay labada macallin ee halkani wax ka dhiga iyo weliba shakhsiyaadkii sida firfircoon uga qayb qaatay madarasadani, halkaa iyagana shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare u gashay imtixaanaadkii la qaaday. Maxamed Cabdi Qalinleh, telefishinka caalamiga Bulsho, deegaanka Libi Sagaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.